Hagaag, laamaha amniga ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa mar kale shaaciyey war la yaab leh oo ku aadan xog kale oo dheeraad ah oo ka soo korodhay markab xamuul ah oo laga shakiyey, isla markaasina maraya deegaanada xeebaha ee gobolkaasi bari ee ku yaala bariga Soomaaliya ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Xogo dheeraad ah ayaa daawadayaal ka soo kordhaya markab la sheegay in ay leedahay isla shirkadii hore u lahayd markabkii Sea Wall ee maamulkaasi Puntland ay ku qaniimaysteen xeebaha Bareeda ee gobolkaasi bari ee Soomaaliya ku yaala. Xogo dheeraad ah ayaa daawadayaal ka soo kordhaya xogta dhabta ah ee ku aadan markabkaasi iyo waxyaabaha uu sido, iyadoo warbaahinta gudaha ee Puntland ku warramaysa in laamaha booliska ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay haatan dabagal dheeraad ah ku hayaan markab cusub oo la mid ah kii ay haatan ku hayaan magaalada Boosaaso ee xarunta maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland dhanka ganacsiga u qaabilsan. Xogahaasi daawadayaal ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo si rasmi ah faahfaahin dheeraada uga bixinaya markabkan iyo sidoo kale waxa uu u raran yahay iyo waxyaabaha uu sido ee uu ku raran yahay iyo sidoo kale waxyaabaha shakiga dhaliyey ee mar labaad kalifay in markab noocan oo kale haddana lagu qabto xeebaha maamulkaasi Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan iyadu ilaa iyo haatan si rasmi ah u qiran islamarkaasina u shaacin xogta dhabta ah ee ka dambeysay markabkan iyo cidda uu u rarnaa, iyadoo haatan bulshada Soomaalidu ay si weyn isu weydiinayso cidda iska lahayd markabkan. La taliyihii madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka amniga Xasan Macalin oo isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn uga agdhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan lagu soo warramaya inuu isagu iscasilay, isla markaasina uu mansabkaasi siyaasadeed ee uu ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu baneeyey kadib warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya inuu xogo badan ka ogaa markabkan, isla markaasina xubno ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu isagu ahaa shakhsiga sida rasmiga u bixiyey xogta markabkan haatan lagu haysto deegaanka gobolkaasi Soomaaliyeed ee ku yaala ee Puntland lagu magacaabo, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa warqad taxadar ka muuqdo dhowaan baahiyey, isla markaasina ku sheegay in markabkan uu si sharci ah ku marayn xeebaha maamulkaasi, isla markaasina aanu xogtiisa la wadaagin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Xuseen Axmed Caydiid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markii ugu horreysay, isagoo sheegay in markabkan iyo waxa saaranba la hubinayo, isla markaasina loo gudbin doono ciddii rasmiga u lahayd waxa ay haatan ka aaminsan yihiin markabkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaan xidhiidhkooda wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaasina waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku dhici laayahay in uu xidhiidh toosa la sameeyo Siciid Cabdilaahi Deni oo uu kala hadlo fardaaminta markabkan haatan ku xayiran magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warkaas hore war kale ayaa ka dambeeyey. Laamaha ammaanka ee xeebaha Puntland ayaa mar kale shaaciyey in markab noocii hore ah oo kale mar kale laga helay xeebaha Bareeda, halkaasi oo haatan baadhitaan xooggan lagu hayo. Isla markabkan iyo markabkaasina waxay ku midaysan yihiin in isku dal laga leeyahay, gaar ahaan jasiiradda Comoros oo iyadu markabkaasi hore u lahayd shirkadda Sea Wallna ka diiwaan gashan yahay, isla markaasina calankoodu ka dubabanayo. Mas-uul ka mid ah maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Bareeda, golaha deegaanka ayaa isagu warbaahinta la hadlay oo shaaciyey in xogta markabkaasi haatan si rasmi ah loo baarayo, isla markaasina dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland uu isagu si gaara iskaga xil saarayo inuu xaqiijiyo alaabta rasmiga ah ee saaran markabkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ayaa labaduba haatan markabka sheekadoodu waxa uu ka abuuray khilaaf ballaadhan oo ay si weyn ugu sii kala qaybsameen. Dadka reer Puntland intooda badan waxa ay rabaan in markabka la dejiyo, isla markaasina magaalada Boosaaso lagu dejiyo hubka saaran, iyadoo aan haatan ilaa hadda lahayn cid si rasmi ah u sheegato dhaha hubka annaga iska leh lamana dejin karo, wixii laga qaatayna ha la soo celiyo. Shalay toole waxaa guud ahaanba la bilaqaystay hubkii yararaa ee markabka saarnaa kadib ciidanka PMPF markii ay ka soo dejiyeen oo ay guri maran oo ku yaala deegaanka Bareeda dhigeen, taasi oo kaliftay in shacabkii halkaa ku noolaa ay gebi ahaanba la kala yaacaan ogabkii fududaa ee halkaasi yaalay. Markabkan ayaa haatan ku xayiran dekedda Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, halkaasi uu nagi ku yahay, lamana garanayo xilliga la sii dayn doono ee loo fasixi doono halkii uu ku socday.
Oo ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo la ogyahay inuu si rasmi ah uga soo sharaacday magaalada Ismiir ee magaalo xeebeedkaasi dalka Turkiga, iyadoo haatan wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Turkigu shirkado calooshu shaqaystayaal oo si gaara amniga u suga oo magaalada Muqdisho ka howlgala ay lahaayeen hubka culus ee kaarayaasha ah, isla markaasina kuwaasi loo waday in ay isticmaalaan. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegayaba in maleeshiya beeleed uu qortay Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in lagu qalabeeyo hubkan, kuwaasi oo dhowaan iyagu ka howlgeli doona magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Wixii daawadayaal ka soo kordha ee xogo dheeraad ah, halkani waa Dhigaal News ayaad kala soconaysa. Ay hamoogaanin markasta inaad ku xidhnaato Dhigaal News si aad daawada u hesho xogihii ugu dambeeyey geeska iyo geyga Soomaalida.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dawladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeedii ku jira, wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima.